Waa ku faraxsanahay maanta siday ii soo dhaweyseen, waa faraxsanahay.
Maanta oo ay taariikhdu 4 tahay bisha 10aad 2021-ka, golaha murtida madadaalada tiyaatarka qaranka waxaan ku soo dhoweynay fanaanka weynaa, ciyaartooyga weynaa ee Ilaahay hibada u siistay cayaaraha hidaha dhaqanka, Sheekaale, oo Sheekaalena uu kula baxay riwaayaddii Shumey. Ya marka waa inoo farxad, waa inoo farxad, farxad weyn ayay inoo tahay macallinkii weynaa inuu carruurtii hadda soo baxday ee hadda la barbaariyey uu maanta macnaha dhex yimaado, eego oo naga eego. Aaduu noogu hambaliyeeyey, waa u hambalyaynaynaa. Wax weyn bay noo tahay annaga booqashada uu nagu soo booqday maanta tiyaatarka, maadaama uu abwaanka weynaa uu yahay. Madaxdii iga sarraysanaya joogto, maaragii ku-xigeenka koowaad Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariim Jiir, marna aabey ah.
Maanta markaan Abubakar arkay waxaan xusuustay 71-kii markii Lafoole lagu xareeyey falkor ugu horreysay ayaan xasuustay maanta. Yani wuxuu yidhi hadda markuu hadlayey 5 bilood 6 bilood hadday wadaan okay we waa runtiisa 6 bilood ayaa Lafoole ku jira. Lix jeenaca waa kan haddii ragga ag fadhiya halka iga soo horjeeda 6 bilood bay Lafoole ku jireen waan ku helnay. Yacni waxay ahaayeen muraayadii fanka ee laga daawanayay, yacni nuurkii tiyaatarkay ahaayeen. Maalintii tiyaatarkii fanaaniintii heesaa iyo ciyaartoy ahaadeen, laakiin iyagu waxay ahaayeen nuurkii tiyaatarkay ahaayeen. Maanta Sheekh Abuukar baa hortiina jooga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan farxadii ah inaan ku guulaysan doontaan ciyaarihiinna. Maxaa jira haddii wixii jeclaa waxaan waa jacayl, haddaynan jacayl qabin waxba idiin socmaya. Ninkii ku doonaya inuu ku shaqaysto rabaa inaad shaqaha ka dhigto haddaba iska tag. Ninka rabaa inuu jacayl ku cayaaro, jacayl u qabo fanka, jacayl u qabo ciyaaraha, waa inuu joogaa. Kii lacag doonayow iska tag hadeer. Waxaan waa jacayl ayay ku soo dhismaan.
Dhisee kuu soo dhaawow Sheekh Abuukar, tiyaatarka intaad dhalaamaheedayaad, maantaad dhallinyareed dhalaamaheedayaad. Sheekh Abuukar, tiyaatarka intaad dhalaamaheedayaad wax ka dhistee kuu soo dhaawaaw.
Wuxuu meesha ku gala waa jacayl u qabay ciyaartooydii fanka u qabay. Magarata mabruuk nolow, maasha Allah, waa hagaagaysa haddaad timid.
Sheekh Abuukar inteennii dhallinyarada ahayd ee soo gaadhay dee muuqaal baynu ku aragnay isagoo cajal laga duubay ciyaaraya oo dee daan samaynaya. Laakiin maanta waxaa farxadiiya halkii uu shaqada ka bilaabay anigoo maanta mas-uulka inuu Abuukar iigu yimaado. Runtii waa waxaad aad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leenahay walaalkayo, aabbaha iyo adeerkayo, soo dhowow, Allaha ku karaameeyo. Dhallinyarada quruxda badan ee maanta hortaada ka ciyaartay waxay u baahan yihiin role model adigoo kale ah iyo raggii kale ee fankaloo dhaansiga macnaha weyn ku dhex lahaa oo Caligeni ka mid yahay oo inaga maqan maanta. Marka runtii markay adigoo kale ku arkaan iyo diilo iyo dhiirigelin bay u noqonaysaa aragtidaadu. Waxaa laga yaabaa intooda badan inay ku daawadeen laakiin aanay oqoon ba inaad halkan ka soo shaqaysay wadama aaday. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu Abuukar inuu idin dhex joogo, aabbe iyo macallin ba idiin ahaado. Dalkiisii hooyuu 30 sano ku dhowaad ka maqnaa oo intii aanu jirnay imanka Soomaaliya uu ka maqnaa buu maanta joogaa. Waxaan leenahay soo dhowow, guulayso, farxad bay noo tahay inaanu ku aragno annagii dhallinyaraduba. Agaasimihii fanka loorkaan kelmad siinaynaa maadaama isagaan maanta marti u ahayn. Agaasime, soo dhowow.
Waxaa sharaf weyn inoo ah madaxdii tiyaatarka qaranka oo maanta hortiina joogto. Dadkan dad ma hor fadhiistaan, mar telefisyoonna laga arko iyo mar barnaamij oo jir ma uumayn, laakiinse maanta waxay yidhahdeen falkaloorka, maadaama dadkii u madaxa ay yimaadeen. Waxaa inoo joogo Maxamed Xasan Baroow oo ah maareeya hayni. Waxaa kaloo inoo joogo abwaankayna Horta waa maareey, laakiinse anaga koowdii waxaan ku baranay heestii Beledweyne. Ninkii sameeyey waayey heesihii hore dib ugu noqda. Waxaan soo dhaweeyeynaa Sheekh Abuukar Sheekh Axmed.
War haddaa dhammaaday. Waxa weeye marba haddii odayaalka hadleen oo odayaalkan ka hadleen oo walaalkeena ka hadlay, wixii waa dhammaaday. Hal shay aa lidinka dardaarma, sidai idin dhahay waaye, lacag iyo guri hadda ha raadin. Waxaa loo baahan yahay inaa cayaartooydii niyadiina gelisiin, jeclaatiin cayaarta. Cayaarta hadday jeclaatiin wax kas waa gaaraysiin, horumarna waa gaaraysiin. Niyadiin qalbigiin khayr u sheega. Xitaa waxaa loo baahan yahay has ficlan waa beriyaa tihiin, falkaloor waa beriyaa ku xirantihiin, waa beri kala gogoona maaha, waa beri, waa mid, waa midaa tihiin. Intaan adduun soo marayna 50 mar waa baxnay, adduunyada wax noo dhiman male. Intaas koobaa keengnay, intaa adduunya keengnay, wax kastaan samaynay, guushaas dhan waa keengnay. Dadkaanaan waday madaxda ahayn, guusha ilaahaa siiyey. Khayr dhammaantaan ilaahay khayr ilaahay idin siiyo. Waa ku guulay 5 bilood ka bacdi waxawaaye waxaa ogaayahay inaad guulaysaysiin. Shaqeey horta, dheela cayaartana baro, cayaartan kala baro, tan sacabka iyo tan gurbaanka isku hal waay, isku mid waay. Cayaarta waa Soomaali, Soomaali waa cayaar Soomaali. Tanna baro, tanna baro. Khadiija Khalaja Zelia ka timid, waa ninkii wax kastaa subiye, wax kasta cayaare, waa beledka adduunyada dhan qabsatay. Khadiija Khalaja heer waxaa gaartay inaad filan samayso ku dhahay heerkaas cayaartooy leh. Marka waxa waaye waa guulaysayseen idinkana sabra. Hadda wax la'aanta waa iska jirta, dhibkana waa iska socdaa, mashaakilka waa iska socdaa. Ilaahay guul ilaah idin siiyo, horumara, ilaahay khayr ilaah idin siiyo. Ani waa duqoobay, dhacdhac ku dhila iyo waxaasaa duduuba baabeento bacdii madoobeed iyo waxaasaa duduuba, waxaas dhan wax waay faals waay, waxaa waa ku baashaalayn. Marka hadda ilaaha khayr ilaahna siiya. Waa ku faraxsanahay maanta siday ii soo dhaweyseen, waa faraxsanahay.